And thank you for joining us. I'm Elizabeth Worthington. It was a case that rocked the city of Hazleton 57 years ago. A little girl walking to school, kidnapped, raped, and murdered.
This has been a day that this family has been waiting for nearly 58 years.
18-kii Maaj sanadii 1946-kii, gabar yar oo lagu magacaabo Marise Ann Schiavelli ayaa ka tagtay gurigooda si ay ugu lugayso goobtii waxbarashada. Balse Marise ayaa imaanin iskuulka, dibna looma arag wixii maalintii ka dambeeyay. Sida caadiga ahayd waxay israaci jireen walaalaheeda, balse maalinkaas aad ayay u degdegsaneyd oo waxay rabtay inay ka qayb gasho wax ay Kirishtaanku ugu yeeraan morning mass, kaasoo ah isku imaatin subaxii hore ah kiniisadda dhexdeeda, iyo in ay goobta waxbarashada aysan ka daahin. Sidaa awgeeda suurtagal uma ahayn inay sugto walaalaheeda. Balse intaana bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan kusoo biir channelka adigoo saaraya subscribe si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan halkan soo gelino, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanidin. Marise Ann Schiavelli ayaa ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Hazleton oo ku taalo gobolka Pennsylvania. Qoyskeedu waxay ahaayeen dad diinta Kirishtaanka aad ugu adag. Marise ayaa aad u jecleyd inay noqoto baadariyad markii ay weynaato. Maalin maalmaha ka mid ah, goor casir ah, nin ku baraya gaari wiil uu adeer u yahay meel u dhow god looga qodo dhuxusha ayaa godka waxay ku arkeen meydka gabadhan. Gacmaha ayaa gabadha laga xirxiray, sidoo kalena la faruxumeeyey, kadibna ceejo ayaa lagu dilay. Xilligan dhacdo noocan oo kale ah waxay ku ahayd mid naadir ah. Magaaladan xilligaa waxaa ku noolaa dad yow aad u tiro yar, badankoodana iswada yaqaana, diinta Kirishitaankana aad ugu dheggan. Booliiska ayaa isla markiiba soo gaaray goobta, goobtiina waxay ka aruuriyeen macluumaad walba oo suurtagal ah ay ku dabageli karaan dilayga. Booliiska ayaa bilaabay baaritaankooda, waxayna waqtiyo kala duwan xabsi dhigeen dadyo kala duwan, laakiin wax caddeyn ayay ku waayeen dadkaas. Booliiska ayaa sameeyeen dadaal intii ay awoodeen, balse waxaa suurtagali weyday inay dilayga saxda gacanta ku dhigaan. Dambibaarayaal kala duwan ayaa soo maray kiiskan, cid dilayga saxda ah keenta ayaa la waayay. Suurtagalnimada ah in gacanta lagu dhigo dilayga dambigan foosha xun sameeyey ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba rajo beeshay. Tiknoolajiyadda xilligaas oo aanan ahayn mid aan horumarsanayn sida maanta oo kale ayaa ahayd caqabad kale oo sii adkeysay in dilayga gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyn, kiiskan ayaa lagu daray kiisaska loo waayay caddeyn sax ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay kiis qabow oo aanan weli si buuxda loo xalinin, balse hadda meel layska dhigay, laakiin waqti walba dib loo furi karo markii ay soo baxaan macluumaadyo ama markhaatiyaal cusub. Sanadii 2018-ka, booliisku waxay sii daayeen xogta DNA-da oo ku saabsan waxaa laga helay jaakadda Marise, waxayna xogta ku wareejiyeen kambani lagu magacaabo Parabon Nanolabs si ay baaritaano uga sameeyaan. Sanadii 2019-kii, kambani Parabon Nanolabs ayaa xogta DNA-da ee booliiska siiyeen ku daray xogo kale oo DNA ah oo ka heleen arday jaamacadeed oo lagu magacaabo Eric. Ardaygan ayaa ah arday barta cilmiga genealogy. Genealogy macnaheedu wuxuu yahay, markii aan soo koobno, barashada asalka qoyska iyo raadraaca abtirka. Dadka ku takhasusay cilmigan ayaa adeegsada wareysiyo afka ah, diiwaanada taariikhiga ah, falanqaynta hidde-sidaha iyo diiwaano kale si ay u helaan macluumaad qoys. Eric ayaa 60 qof ka caawiyay inay helaan dadkooda isagoo isticmaalaya cilmigan genealogy. Waxa uu ka mid ah dadka uu caawiyay saaxiibtiisa oo raadinaysa hooyadeeda saxda ah in ka badan 10 sano. Eric ayaa lala wadaagay xogtii DNA-da ee laga helay jaakadda Marise, wuxuuna ballan ku qaaday inuu caawin doono dambibaarayaasha si ay u ogaadaan dilayga dhabta ah. Inkastoo ay kasoo wareegatay muddo aad u fog, Eric ayaa bilaabay baaritaankiisa, wuxuuna booliiska ka codsaday inay la wadaagaan warbixinadii ay soo ururiyeen inta uu socday baaritaanka kiiskan foosha xun. Inkastoo dadka laga shakisanaa xilligaas ay booliiska xireen oo ku jiray dilayga saxda ahaa, balse xilligaas cilmigan sidaan u horumarsan yahay ma uusan u horumarsaneyn, ama waxaa laga yaabaa inay jireen qalalaad xagga dambi baarista ah. Booliiska ayaa soo ururiyey dadkii xilligaas laga shakisanaa qaraabadooda, waayo dadkii saxda ah ee laga shakisanaa xilligaas waa dad dhammaantood wada dhintay oo aanan soo gaarin sanadda 2019-ka. Eric ayaa bilaabay inuu falanqeyn ku sameeyo hidde-sidahooda iyadoo lala barbardhigayo xogtii DNA-da ee booliiska soo daayeen. Mid ka mid ah dadkii xogta DNA-da falanqeynta lagu sameeyey ayaa islahaadeen xogtii DNA-da ay sii daayeen booliiska. Ugu dambeyn, booliiska ayaa ogaadeen dilayga saxda ah, waxaana soo baxday in ninkii hidde-sidihiisa lagu sameeyey falanqeynta ama baaritaanka inuu ilmo adeero fog la yahay dilayga. Dilayga la ogaaga ayaa magaciisa ahaa James Paul, balse nasiib darro James ayaa wuxuu u dhintay wadne xanuun sanadu markay ahayd 1980. Si ay u hubiyaan xogta DNA-da, booliiska ayaa bilaabay inay qodaan qabrigiisa, waxaana soo baxday inuu asiga yahay qofkii dilay Maris. Markii ay booliisku soo bandhigeen sawirkiisa, waxaa jirtay haweeney aqoonsatay James Paul, iyadoo sheegtay in uu markuu sanadku ahaa 1970kii uu isku dayay inuu afduubto iyada iyo gabar kale oo saaxiib la ahayd, balse ay ka baxsadeen.
Corner right behind me here, and he pulled up a white car. I mean, my memory is just so vivid.
Maris qoyskeeda ayaa ugu dambeyn ogaadeen dilaaga saxda ahaa ee dilay gabadhooda, taasoo hamuun iyo hilow badan ay u qabeen inay ogaadaan in ka badan 58 sano. Muuqaalkeena maanta halka ayuu noogu egyahay. Haddii aadna la soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale ka mid noqo asxaabteena adigoo saaraya subscribe. Mahadsanidin. Midkaa mid lamida inta ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.